Oo kulamo xasaasi ah la leh qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba qeybaha kala duwan ee dadka ka soo jeeda beesha Hawiye. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu noqday hooy ay isugu tagaan mucaarad iyo weliba muxaafad, waxaana laga arinsanayaa xaalka siyaasadeed ee dalka iyo weliba sidii loo wajihi lahaa 15-ka Mey oo ku eg muddaxileedka rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta kulanka waxa uu daaran yahay la kulanka haweenka ka soo jeeda beelaha Hawiye, waxaana mucaaradka ay la leeyihiin shir xasaasi ah oo ku saabsan sida ay u qayb qaadan karaan mudaxileedka rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu doortay 15-ka Mey iyo waxa ay ka dhihi karaan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata mid isjijiida, iyadoo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku adkeysanayaan in mudaxileedka rasmiga ee madaxweynuhu yahay 15-ka Mey, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay sheegayso in hal sano oo kale ay ku darsatay, sida ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu hore u sheegay. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa wax kasta oo ka soo kordha kulanka u dhexeeya haweenka Hawiye iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu horeeyo, waxaana idiin soo gudbi doonaa wareysiyo warbixinno inta kulankan uu socdo. Dhammaadkana warmurtiyada ay soo saari doonaan.